Ma dhici karto aroos dambe oo gobolkan ka dhacaya guud ahaan, gaar ahaanna ka dhacaya degmada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda, in laga rido wax rasaas haba yaraatee. Haddaan nahay qaybta booliska ee gobolka Cayn iyo guud ahaan ciidamada amniga ee gobolka, waxaan soo saarnay laba qodob oo ka reeban laga bilaabo maanta oo 28 taarikhdu tahay inaysan dib uga dhicin gobolka. Si wada jirana waan rabnaa in loo fuliyo loogana wada qayb qaato. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaa mamnuuc ah oo aan loo dulqaadan doonin, dibna aanan ugu dulqaadan doonin, cid allaale ciddii geystana aan kula xisaabtami doonnaa. Waxa ka mamnuuca qodobka koowaad waxaa weeye rasaas in annagoo eegayna badqabka bulshada gobolkan Cayn, waxaa ka mamnuuca in aroos laga rido rasaas. Qodobka koowaad, waxaa ka mamnuuca in aroos laga rido rasaas, haba yaraatee, mid weyn iyo mid yartoona. Waxaa ka mamnuuca qodobka labaad ee laga mamnuucay waxa weeye, horeyna aan isaga tallaabooyin uga qaadnay, waa in rasaasta la shirabayo ee qoryaha xumaaday in magaalada dhexdeeda laga rido, siiba qoryaha waaweyn in laga rido magaalada dhexdeeda oo qori laga shaqaynayo lagu shirrabo magaalada dhexdeeda. Horay saddex xubnood oo dadka farsamo yaqaaniinta ee qoryaha ku sameeya magaaladan ku xidhnay arrintaa mudday ku xidhnaayeen. Waxaanu digniin kama dambaysta ku siinay markaanu sii deynaynay in aysan dib dambe u dhici doonin in qori ay sameeyeen lagu dhex sharabo magaalada, mid la kala iibsanayo iyo mid la sameeyey midna inaan lagu dhex sharabin magaalada. Arrintaa qodobkaa sharabaaddu meel fiican buu maraya. Maanta ay tahay taariikhdu 28-kii bishii sagaalaad, waxaan ku qabanaynaa halkan oo ah xafiiska qaybta booliska gobolka Cayn shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno waxyaaba soo noqnoqday oo ka dhacay gobolka ama degmada, gaar ahaan degmadan Buuhoodle ka dhacay. Waxaan rabnaa waxyaabahaas inaan ka soo saarno go'aamo uu ka gaadhay ciidanka booliska gobolka Cayn. Waxaan rabnaa inaan uga digno bulshada gobolkan Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle oo dhacdooyinkaasi ay ka dhaceen tiraba intaan ognahay saddex mar. Ka ciidanka booliska ahaan, annagoo ka duulayna amniga iyo badqabka bulshada gobolka Cayn, waxaan soo saaraynaa digniino kama dambays ah. Waxaan soo saarnay digniino kama dambays ah, digniinahaas oo ku saabsan ama ay arrintoodu khusayso dhacdadii ugu dambaysay oo dhacday habeen hore oo ahayd 27-kii bishii sagaalaad, abaara 11-kii habeennimo, xilli uu dadku kala seexday, in laga dhex riday. Dhacdadaasoo ahayd in magaalada dhexdeeda lagu gelbinayay aroos. Arooskaas magaalada lagu gelbinayey waxaa loo isticmaalay oo gelbiska laga riday rasaas ay ka mid ahayn qoryo waaweyn oo technica, sida aad arkayseen ama baraha bulshada aad ka arkayseen. Annagu saacaddaa wax dhacayeen, gaar ahaan aniga ka tale qaybeed ahaan waa ka howlgalnay, waa tagnay meeshii ay rasaastu ka dhacaysay. Waxaan ugu tagnay gaadiid tiknika oo qoryo saaran yihiin iyo ciidan fara badan oo qoryo kala nooca wata oo ay ka mid yihiin qoryaha BKM-ka loo yaqaano oo arooskaa ka riday rasaas. Nasiib xumo, ugumaanan tegin wax mas-uul ah oo ciidankaas mas-uuliyiintoodii ama cid mas-uul ah oo lagala hadlo uguma aanan tegin goobta. Waxaanu aad isugu taxalluujinnay inaan helno ciddii lahayd arooska. Arooska waxaa lahaa nin la yidhaahdo Mustafa Daahir Haybe baa lahaa. Arooskaasi wuxuu khalkhalgeliyey guud ahaan amnigii degmadan Buuhoodle xilli aan loo baahnayn, oo runtii qof ummaddan ka naxaya ama digixasha ay ku jirto uusan lahayn baa rasaasta laga rid. Horay waxaa ka horreysay habeenka 25-kii bisha ama 26-kii bisha haddaan idhaahdo, 25-kii bisha, waxaa yanaa magaalada Qararo oo 24 kilomitr u jirta Buuhoodle baabuur jiidda laga soo saaray oo tignika ama xeryaha laga saaray, iyadana laga riday aroos ku yaalla ka dhacay magaalada Qararo, Qarar Faqshin. Runtii wax laga xumaaday ahayd dhacdadaa hore, tanna mid kale oo ka sii daran bay ahayd oo iyadana aad looga xumaado. Annagoo ka fogaanayna annagu in isku dhaca laba ciidan yimaado, Ayaanu habeen hore isku taxalluujinay in aan raadinno mas-uuliyiintii ciidanka daraawiishta ee jiidda ama taliyii qaybta daraawiishta inaan raadinno. Meeshii baan kula hadlay, meesha lafteeda anoo joogaan la hadlay ninkii la yidhaahdo taliyihii qaybta daraawiishta. Waxaan isla qaadanay in aan balgaadhiga ama gaadiidka rasaasta ridaya aqoonsanno, ciddii markaa taliya col u ahayd ama colkaa ciddii xukuntayna aan kala hadalno. Baabuurtaasi waxay noqotay baabuur jiidaha deegaanka kuwa ugu xasaasisan laga soo saaray. Xilliga ay halkaa rasaasta ka ridayaan ee dadka waayeelka iyo shacabka iyo carruuraha iyo dadka buka ay ka sasinayaan, dhaqdhaqaaqyo baa ka jiray jiidaha ay ka soo baxeen baabuurtaas oo cadowga ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen ama aad looga cabsanayey maarata dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan. Waa nasiib darro gaadiidkii loogu talagalay inay dadkan naftooda iyo maalkooda difaacaan, inay dadkani sharafkooda iyo cirdigooda ku ilaashadaan, inay dadkani deegaamadooda lagu dullaanka yahay ku ilaashadaan, in loo adeegsado in dadka lagu argagax geliyo oo magaalada dhexdeeda iyo goobaha dadka cusbitaallada iyo laga dul rido. Aad bay argagax u tahay arrintaas. Aad baa habeenkii dhaweyd ummaddu in badanoo ka mid waxay u qaadatay cadow soo galay deegaanka. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa arrintaa inaan gacmahaas ka qabsanno. Arrintaa inaan mar waxaan ku celinaa, waxaan diyaar u nahay oo doonaynaa annaga ka boolis ahaan haddaydan nala shaqayn oo amniga nagala shaqayn, odayaalow, cuqaalay, taliyo collow, saraakiisha ciidamada jiidaha joogow, haddaydan nagala shaqayn, keliga kama shaqayn, keligay kama shaqayn karo. Waxay kordhinaysaana ma jiro inaan ciidan boolis u dirno ciidan kale oo hubaysan oo tignika wata ama beeka ama wata inaan u dirnaa. Wax faa'iido ay kordhinaysa ma jire, khasaaro unbay kordhinaysa. Inta aysan mar dambe dhicin inaan laba ciidan isu dirno in khasaare ka yimaado meesha, waxaan digniin kama dambaysa u dirayna oo aan uga digaynaa dadka waxyaabaha noocaas samaynaya ee aroosanaya. Waxaan leenahay iyo dib u dhicin arrintaas. Ma dhici karto aroos dambe oo gobolkan ka dhacaya guud ahaan, gaar ahaanna ka dhacaya degmada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda, in laga rido wax rasaas haba yaraatee.